Waxaana wanaagsan akhyaarta, soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kookoobi doona. Niman jooga ama deegaankooda uu yahay Diridhaba ee u hanjabaya barasaabka cusub ee loo magacaabay gobolka Salal iyo taawarka oo madaxweynaha Somaliland u magacaabay gobolka Saaxil oo deegaano oonan lahaynna sheeganaya madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixina kaga abaal sheeganaya Jamhuuriyadda Somaliland. Waa cajaa'ib, waa wax lala yaabo oo haddee dadka ummadda dhakafaar ka qaaday. Videogaas sii qaybiya sidoo bulshada u gaaro. Haddaba hanjabaadda ka soo baxaysa magaalada Diridhaba aynu ku socon.
Saabka aad soo magacowday waad khaldantaan u malaynaye, Sallaxley buu ahaa inaad geysid. Waad khaldantay, Sallaxley buu ahaa. Waxaan leenahay ka yara la magacaabow, halkan waxba kuma yaalliin. Haddaad timaadood timaadi, lafahaaga meydkaagaad qaadan. Meeshay ka dhow ka dhashowna ninkaagaa iga cesho xajiso. Saddex wallaahi ma iman karo, hadduu yimaadana meyd buu kaga soo bixi.
Waayahay, haddaba waxaa la yaab leh ama bulshada ay la yaaban tahay saaka ama maantaba, niman deegaankoodu yahay Diridhaba u soo hanjabaya barasaabka cusub ee gobolka Salal. Waxaan leeyahay nimanka reer Diridhabow, barasaabka gobolka Salal loo soo magacaabay waa nin muwaadina Somaliland deysara. Ha moodina inuu yahay nin ka soo jeeda meelo kale. Xukuumaddana xaq bay u leedahay qof kastoo Somaliland deysar ah in ay u soo magacaawdo gobol alla gobolkay doontaba, qofkay ayada doonto. Haddaba nimankan aad arkaysaan horta halka ay ka soo hadlayaan, wallahi inuusan ahayn gobolka Salal, wallahi inuusan ahayn meel kale, waa magaalada Dirdhaba. Dhismahaad ka garanaysaanba. Hadduu Salaxley ka soo jeedo, Salaxley waa Somaliland, dadka deganna waa Somaliland. U fiirsada haddaba, waa idinkaa hanjabaye xilkuu la wareegay Sabtida ee Britoola ah. Bal waxaad samayn kartaan sameeya. Waa idinkaa ku dhaaranaya Soomaa dil iyo waxa loo joogin. Bal waa kaaye, wuu imaanay, xilkana wuu la wareegay. Bal waxaad ku samayn kartaan ku sameey. Adeera, meeshan Diridhaba ma aha, Saylac iyo Salal Diridhaba ma aha, waa Somaliland. Arrinkiina wuxuu ku soo koobmay ku qabsoo ku qadi maysid. Dee bal u fiirsa haddaba, ku qabsoo ku qadi maysid buu arrinkiini ku soo koobmay. Carar haddaad xiniya leedihiin oo sidaa uu iniga laalaado, dee waa nimankaa Ciise oo sidaa uu iniga laalaado. Bal waa kaay qayb ka mid ah gobolka Salal. Bal idinku maleeshiyaad aad leedihiin xataa ku soo bandhiga, anaa nii caraynaya. Carar baan leeyahay, ma awoodaan, waayo haddee deegaan baadan ahayn. Waay qofka deegaanka ah siday baryahan bay u soo dhigayeen reerahaad is haysaan maleeshiyaadkooda, sidaas si laeg baad usoo bandhigi lahayd. Wayna ka xunnahay, I'm so sorry. Marka barasaabkan in aad idinku xagxagataan idinkoo Diridhaba jooga looma baahna. Adeer, barasaabkan waa muwaadin Somaliland desra, meeshoo doona ha ka soo jeedo, Salaxley ha ka soo jeedo, Ilahay kubadda Tog Dheer ha ka soo jeedo, nin kasta meel Saaxil ha ka soo jeedo ayuu madaxweynaha u magacaabi karaa. Cid ka hor imaan kartana male. Waxaanu leenahay barasaab soo dhowow. Dadkii deegaanka waxay ku leeyihiin soo dhowow si qalbi furan, waajibaadkaagana qaran waad gudanaysaa. Taa marka halkaasaan kaga tago, waxaa kalaa la yaab leh taawarkii Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweynaha Somaliland uu magacaabay ee wax aan jirin magaalada Berbera shalay ka sheegay. Horta waxaynu leenahay waa mid subxaanallah. Waxaynu leenahay madaxweyne, taawarkan ee Ismaaciil Cumar Geelle ee aad soo magacaawday in aad ka beddesho gobolka Saaxil, bulshada ku nool way ka caroodeen. Bal horta asagoo madaxweyne Muuse libin kaga sheeganaya Somaliland, waa waxyaalaha aakhiri zamanka lagu arkay 2025-ka oo weliba December ay tahay. Waa dadka waxay la wareereen ee la waalan yihiin. Waayo qofku markuu fiyow yahay ee maskaxdiisu taam tahay, markuu arko wax ka yaabiya, dee waali buu ku dhowaan. Bal horta aynu ku socon.
Inamadan iyagu deeq ee qaylinaya waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa godob aanan dalka u gelin ama Muuse Biixi u gelin inaan anigu u galay. Ugu hayno ma jirto, dhul baan ku leehay dhul. Waxa weeyaan min Bulaxaar ilaa Xareer ninka iska labaan, nin walba tuulu leeyahay, tuuladaas wax kaga noqdaa dalka.
Yaa haddaba waxaa la yaab leh ninka noocaas ah ayaa maanta Wuxuu keenay in madaxweynihii hore ee Somaliland, mujaahid dalkan u soo halgamay ahaa, ay kaadadiisu u soo cabay, ayuu wuxuu la soo istaagay abaalka aniga aan u galay Somaliland Madaxweyne Muuse Muuse ganin. Inamadan qayqayli waa maxay? Horta baashan inay aakhir zaman tahay taasaad ku ogaanaysaan. Shalayna Muuse Biixi wuxuu ka soo qabtay isagoo bacadlaa. Madaxweyne, waxaynu leenahay ninkan waa in sida ugu dhaqsiyaha badan aad ka beddeshaa gobolka Saaxil. Walle bile italle inuunu istaahilin. Bal u fiirsada haddaba, waayo waa taawarkii Ismaaciil Cumar Geele, waa basaas. Marka qofka basaaska ah in xil noocaasa loo magacaabo, weliba gobolkii ugu dhaqaalaha badnaa ishii Somaliland ay ahayd Berbera, ayna ognaho qof kastana oo ilaashanayo Somaliland deysana bariga galbeedba magaalada Berbera. Kaaga daran, wuxuu sheegtay Bullaxaar, eeg, wuxuu sheegtay Ceelshiiq, wuxuu sheegtay Xariirad. Dee waa ninka haddee ma garanaysaa taawarka Ismaaciil Cumar Geelle loo geeyey gobolka Saaxil. Haddaba Bullaxaar niman Subeer Awal baa deegaan u leh. Taa horta waa inaad liqdaa kow. Bal u fiirsa haddaba, meesha la yidhaahdo Ceel Sheekhna waxaa ka soo jeeda Genaraal Maxamed Xuruun. Cid aan garanaynin Somaliland daysir ma jiro. Adduunyadan waa aakhir zaman, waa la wareeray. Eegada ahaana taliyaha xeebta galbeedka ee Somaliland waa Genaraal Maxamed Xuruun. Bal u fiirsada haddaba, Xariirad buu sheegtay. Waxaa ka soo jeeda jananka asluubta ninkii ahaa ee la odhanayay Libaaxa Riyaale. De bal u fiirsa haddaba, oo waxaa ka soo jeeda marxuumkii dhintay ee marna ahaa jananka booliska Cilmi Kabaal. De bal u fiirsa haddaba, marka adduunyadii waxay noqotaba in maanta in la yidhaahdo deegaano aanan la lahayn, in la yidhaahdo kolay taaka ka miday noqoto xil waan qaban karaa, yes, laakiinse deegaaman adigu aadan lahayn in aad sheegato waa habeenkii xali jiray. Waayo dad taariikh cusub baa la bilaabay, taariikhdaa cusubna wax alla wax shaqaynaya ma jirto. Waayo waxaa la yidhi barabari ninkii beertay gubtaa. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, ninkan ay shalay ciidanka Somaliland dhabarka ka jebiyey aynu wada ognahay. Bal u fiirsada haddaba, in gobolka Saaxil aad u magacaawday, weliba deegaan uunan lahaynna sheeganaya, weliba kaaga sii daran madaxweynihii hore ee Somaliland uu leeyahay anaa kagaga lex jeclo badan Somaliland, inamadii gobolka Saaxil ka soo jeeday ee xariirta ahaa ee shalay raggoodii ku dhintay, ma garanaysaa, ee furmaha hore jiidda dagaalka, inuu maanta yidhaahda inamada yaryar ee qaylqaylyaya. Waxaanu leenahay madaxweyne, dalkan adaa ka mas'uulah, isku haynta shacabka adaa ka mas'uulah, laakiinse taawarka basaaska ah ee Ismaaciil Cumar Gelle u fadhiya waqti xaadirkan adiguna aad u magacaawday gobolka Saaxil, madaxweyne, please and please in aad xilka ka qaado. Somaliland basaasiinta annaga waxaynu rabnaa in laga sifeeyo, adna basaasiintii baad u magacaabaysaa xilal sare. De bal u fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay shacabka Somaliland waa aakhir zaman weeyaan. Waxay aakhir zaman ku tahay maanta waxaa dhacday 2025-ka bishii Disembar ama bishii 12aad, dad baa waxay rabaan inay af hanti aylan ahayn inay ku qaataan iyo dhul aynan lahayn. Marka waxay leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaasi qeybiya sida bulshada u gaaro. Sidaa iyo nabadgelyo.